Walaalkay Farmaajow, dadka sacabka kuu tumaya ha dhegaysan oo quraatay, kuwa kula talinayana dhegayso ee ku jecel. Anu waxaan ku jiraa dadka ku jecel, laakiin baatil aan kugu raacin ee kula talinaya. I dhegayso, ku noqo meeshaas, u yeedh walaalaha, aqbal. Maanta adduunku annakana lama socdo, caalamku sidaan doonayna uma socdo, ma socdo, si kale u socdaa. Sidaad uga dhex bixi lahayd dadaal oo u yeedh dadkaas. Waa kow, number one, waa risaalada ugu horeysa. Risaalada labaad waxa weeye, dastuurku inuu faaruqin waa sax, meesha cidlaha kaga tegin, laakiin waxaa la rabaa inaad la tiraahdid: "Walaalahayow, kaalaya." Meesha way lagula leeyahay. Ninkani Deni la dhahdo ee degan maaragtay xakuma gobolka Puntland, dowladda Puntland, uu kula leeyahay talada, liannahu madaxweyne gobol weeyaan, wuxuu xukumaa federalism buu ku jiraa. Uu kula leeyahay Cabdina Maxad Axmed Islaamna uu kula leeyahay, walaalka weeyaan, waa walaalaha fillaahi wa fi Somaal, Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo darteed ba walaal baa ku tihiin. Shariif waa ninkii u dhiibay dowladda si fiican Xasan, Xasanna waa ninkii si fiican kugu dhiibay adiga. Way kula leeyihiin dhulka, dalkana way kula leeyihiin. Xasan waa ninkii kula soo shaqeeyey 3 sano iyo badh ee taariikh ku gasheen, labadii madaxee si fiican iskula soo shaqaysay. Waxaa kale oo si fiicana ninka Cabdishakuur dhahdan, wasiir buu soo noqday, waa istaqaaneen, horena uu kula shaqeeyey, horena uu ka shaqeeyey. Waa saas Cabdilkariim, hadday tahay Daahir, hadday kullu waxaas oo dhan murashaxa ah, waa dad wada wadaniya oo Soomaaliyeed oo walaalahaya. Waad isdiideen, waa run, oo dee kursigu iyo siyaasaddu waa sidaa. Asalku waa maxay? Siyaasadda waa siraac, waa loolan. Laakiin adiga waxaa laga rabaa si caqligii aad ku imatay Soomaaliya ee tiri waan badbaadinayaa, ee magaalada Xamar lagaaga bannaan baxay daraaddeed lagu soo wada baxay, adiga lagugu soo baxay ee lagu taageeray imise goor markii ra-iisul wasaaraha ka tegaysay iyo markii aad madaxweynaha noqotay, adduunkoo dhan uu isqabsaday. Shacbiyaddaa xajisteeda, xajisaanteeda ku dadaal, walaalkayow. Walaalkayow, dhegtanna ka dhegaysa kuwa ku jecel, dhegtanna ka dhegaysa kuwa ku neceb, dhegtanna ka dhegaysa qofka naasixa amiinka ah, dhegtanna ka dhegaysa ka ku faaninaya. Mushkiladda madaxtinimadu waxa weeye, waxaa la jecel yahay in la maqlo sacab la tumayo. Sacab la tumayana macno male, sacab laguu tumo macno male. Jar bay kaa tuurayaan kuwa sacabka tumaya, kuwa kule ku dhegsanow hadiid kule, sacab jar bay kaa tuurayaan. Caqliga shaqaysiiye. Maxaad ku dhegaysaa? Waa waxaan ka sheekeynayna. Soomaaliya digniintii ugu dambaysaa la siiyey, dowlatul faashilay ka soo kacday, dowla hasha weeyaan jiddan, waa dowlad yaroo burburaysa, way ku noqonaysaa fashalkii halkii laga digayay ba Soomaaliya. Waa kan aniga waa digi, waa waxaa ku shidan nalkii casaa oo u shidan sida ugu sarraysa, weliba waa ta ugu dambaysa. Suuriya, Soomaaliya, Suuriya, Yaman, Soomaaliya. Subxaan Allahi alcadiim. Marka fariintaas murakabka ah ee isku jirta ayaan kuu soo diray, walaalkay iyo wixii la shaqeeyaba. Ikhwaanii fillah,